Iminka dhallinyaradeenniyo markaad aragto iminka ama qolada halkan fadhida ama xafladaha kale marka la yimaado, waxaad arkaysaa sawirro yaryar faranji fanaana iyo nin sportman iyo buusinta. Waxa uga qiimo badan inuu halkan iska sito sawir yaro lixda, mid Axmed Dhagaxa, mid Inanka Quuran, mid hebel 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 raggii geeriyooday. Hablo waa inaa kuwa sidataa ee Shukri Xareed reer la sheegtaana waxba ka muujin maayo dadkan. Markaa waa in la ogaadaa dadkii idin xoreeyey ee idin soo halgamay in meelahan iminka dhallinyaradeenniyo markaad aragto iminka ama qolada halkan fadhida ama xafladaha kale marka la yimaado, waxaad arkaysaa sawirro yaryar faranji fanaana iyo nin sportman iyo buusinta. Waxa uga qiimo badan inuu halkan iska sito sawir yaro lixda, mid Axmed Dhagaxa, mid Inanka Quuran, mid hebel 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 raggii geeriyooday. Hablo waa inaa kuwa sidataa ee Shukri Xareed, Safiya Calida waa inay sidataano wadanihiina iyo wixii. Ina waxaynu u baahnay qarannimadeena inaynu xoojino. Waxa quraynu sharafta ku leenahayna waa qaran. Waxa quraya aynu doonayna inaynu wax ku noqonana waa qaran. Waxa aynu doonayna inaynu ku hirgallana waa qaran. In allaaleeya inta oo la colka ah ee qarannimada duminaysana maxaynu ku dhahday dee waynu intaynu ku dagaalamo. Maxaa qarannimadeena duminaya? Qabyaalada ka mida. Janno yaro qola leedahay miyaynu haynaayo? Dee qabyaalada aynu geela janno meel laga gelana ma waayaan, cadaadis kaga jiri mayna, jannadaasaynu tegi lahayn. Marka waxaynu u baahan inaynu horta arrintaa iska idhaahno. Arrinta labaadna waxa weeye waa arrintan haweenka, qaabka iyo sifaha aynu doonayno inay uga mid noqdaan golayaasha qaranka ee laga taliyo. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambaysan kari mayno inay dumarku ka maqan yihiin golayaasha qaranka. Golayaasha qaranka waa inaynu ogaanaa maxay kaga maqan yihiin. Dhakhtarku markuu qofka waraysto ee cudurka ogaado ayuu u qoraa nooca dawada cudurkiisa. Waxaynu doonaynaa inaynu maxaanku dhahdaayey haweenkiina inoo suura galaan waxyaalahaas diidan ee ka soo hor jeeda haweenku inay ka qayb galaan. Ma ogolin inaynu baarbaarno labadaas miyaysalaya. Masalan, waxaa ka mid ah shareecada Islaamku diidi mayso curfiyada siyaasiga ah iyo dowladnimada casriga ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee la raacayo ee adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto aynaka laynagu wajantaana diidi mayso. Haddana yaa diidan soo inaynu ogaanaan soo maaha? Ya qofka dumarku iyaga kowko iyaga waxnala doonaya, iyagaana diidan. Ya dumarkii wuu iska qiiroonaya goobta. Ya arrintiina iyagaa diidan. Sababtu waxa weeye dumarku ma ogola in ay dumarka ku horeeyaan. In masalan riwaayada agtana jirta lanagu dhigayo